Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa idin salaamayaa.
Maasha Allah.
Warar wanaagsanna waad sii daysa oo arrimo waa sidaasoo dadku markay deegaan yihiin sidaasay u kala baaxmuujinaya. Waa sidaa Gibil iyo Wadhale iyo Gadabuursiyo Isaaq iyo la wada baaxmuujinayo.
Ay ay.
Dadkana dhiigooda laga baaxmuujinaya.
Bal ka war.
Marka waxa weeye, bal iminka waxyaabahan isweydiiyo, qofka weyn waxbuu isweydiiyaay. Sacad Cali Shire wuxuu yidhi maalintii waxa nagaga baxaysa $2 milyan dagaalka. Dadkan masaakiinta ee qoryaha u dhiibeen, macaawisaha u geeyeenna, xataa cunto ma siiyaan.
Waa run.
Waxalalo waxay siiyaan dadkaa yidhahdaan ku taageera ma aragno. Jamaahiirtana geela iyo hilbaha iyo nolosha ay ku jira maxaabiistana abadan haba jeclada way waxay isku dhiibayaan hilbaha soo cuntaan guri bay isku dhiibayaan.
Waa run.
Runta marka laga
Macluul baa dishay. Macluul.
Qorisito oo isdhiibaya.
Macluul baa dishay.
SNMtu markii ay halka cadaadi ku qabatay ninkii reer Nuur waa kii madaxa iska toogtay.
Ila wuu dhimanayaa.
Nimankana iyagoo qoryahoodu sitoo timir dhuuqayaa loo tegayaa oo god ku jira godadkii waraabaha lagu ilaaway qaar. Marka waxa weeye sidaa ninkaa iga horreeye Karkariya uu sheegay, sunti gaashaamo buu qabiil waliba cadow shisheeye kula jiraaye, badda ugu dheeriyo Ciisiyo halkaa Cafar ay ka hor joogaan iyo Axmaaro.
Sax.
Soomaad garan? Qabiil waliba dhulka intaa leeg ilaa Etoobiya aynu ballaarsanay, dad baa inoo ballaadhiyey oo inoo qabtay.
Nacam.
Inagana intii wada noolayda isdhashay baabiinaysa. Bal cilmiga Ilaahay cadow kale kuma soo duub.
Abta cajaladii aan noo saaray ma dhegaysatay?
Haa.
Ninkii ka waran siduu hadlayey, uu yidhi beesha uu tegey dee Qorulugud dee.
Jaadka risaasta ku bedelanaya.
Dee maya, dee maya, reer buu hodlay iyo reer Qorulugud waa business baa ka dhexeeya.
Dee ha, dib baa mid baa iga qosliyo, wuxuu yidhi berigii aanu soo qaxnay baanu Yaman tagnay.
Haye.
Markaa bamam iyo waxyo qoryo rasaas iyo malaasay dhacbay ka yaaceenoo markaa lacagna maanaa sidadoo hudhaal baanu galay Cadami Cadari Cada maxaa Yamaniya.
Haye.
Dabeedna markaanu qadayna baanu ku nidhi buuri lacag ma sidane. Bambadan bambay u dhiibeen. Kolkaasuu hada America walaa Russia burur waa dadka wada hubaysano. Markuu rogrogay buu yidhi okay, waa idinka qaadayo. Sarifkiina rasaas buu ku siiyey, dhowr midhoo rasaasa.
Waaye.
Marka waxaa imika jaadkaa iyo rasaastaa lagu kala bedelanayaa. Waa sida dad kale bay ku dhacaysaa. Bal waxaan shalay waxaan kuu soo diray carruurta Soomaaliyeed ee waxbarashada joogta Marocco, ee waxbarashadii dowladdii Soomaaliyeed ay siisay bay ka qatayin kuweenan xaggan xabsiga ku jiraan.
Sax.
Soomaalka waxbarashadii bay sheegeen, scholarshipyadii adduunyaday sheegeen, innaga qofka kama jiro dadkeennan la xidhxidhay.
Sax.
Xabsiga madaxa dhaawo ku jira.
Haye.
Waxaan daawanayay Algeria iyo Soomaaliya wada ciyaarayay shalay maay.
Haye.
Ciyaartooy yaryar oo Soomaaliyeed oo wanaagsan baa qirqiir bay geliyeen. Wallaahi sida ula ciyaaray nasiibku birtay garaacayeen birta.
Sax.
3 ciyaar bay ku kala guulaystay.
Sax.
Markii goolash ay dhamaatay ciyaartiina, Soomaaliya oo ciyaartooyga ku jiro TikToker ayaa calankii Falastiin la soo baxay. Calankii Falastiin ayuu garoonka la dhaco isagoo laga badiyey.
Sax.
Carab oo dhan baa ka sheekaynaysa.
Sax.
Marka waxa weeye dhan walba waynu sheegnay, dhan walba. Waxaan la yaabay iskuulkii maalintii dhaweeda kaaga sheekeynaya dayaxaa. Qolada galbeedkuna way tegi jirtay oo dayaxa bari baa loo yaqaanaa, bari ku yaallo.
Waa run.
Markaasaa inamadii halkaa ka baxay baa haddana loo bedelay Qarno iyo dhul ka sii shisheeya.
Sax.
Markaasaa xageed ka timaada dayaxa? Markaas waar waa reer galbeed bayna soo galbay qoladii barigu yidhahda. Dee waa tii la odhan jiray dayaxi waa galbeed dalkaa tegey.
Sax.
Dubays iyo deero weysane oo dashiishana dooxa iskugu nimid baa la odhan jiray.
Sax.
Kiibaa maanta oo Ingiriisku dhisay baan maanta ka dhegaysanayo reer hebel raashinkay keenaan, lix macallin baa la keeno isku qola ah. War lixda macallin baana dadka waxbaran aqoon-yahan haddii loo geeyo.
Waa run.
Bal macallimiintii bay doonayaan 4.5 ku qaybsadaan.
Waa run.
Masaa'il baa laga dhig macallin.
Anuu halkay geliye wallah waxaan xasuustaa mid Hargeysa ka sheekeynay oo yidhi masaajid baa beri la dhisay, markaasay reer hebel ha tukiyaan imaamka, reer hebel ha eedaamaan, kuwan waysada ha dhaamiyaan, kuwan ha qiimaan, wax walba 0.5 bay doonayaan inay ku qaybsadaan.
Sax.
Markaa dadkeedu waa dadka sidaa aliita u fikiraya.
Sax.
Adduunyadiina way la yaaban tahay oo waxaa la idhahdaa xalalka adduunka way ka qayb galaan oo maxkamadda adduunka soo eeg waxaa haysanaya Cabdiqawini Soomaaliyeed.
Sax.
Baarlamanada adduunka ku jira, wasiirre adduunyada ka yihin, laakiin ummadaha kale waa u talin karaan, laakiin iyagu ma tashan karaan, iyagu tale ma keeni karaan.
Sax.
Wataa qolka la iskugu dhibay, gala dagaalka, gala dagaalka, gala nabadda ma odhanaya.
Waa run.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Suldaan, adigana Ilaahay khayr iyo ajar kaa siiyo.
Gidigeen.
Ummaddaa wanaagsan ee sharafta leh ee soo hadlaysana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ugu daro.
Aamin.
Waar dadkan hala kala qaboojiyo.
Aamin, aamin abti.
Dagaal ma wanaagsana, qof Soomaaliyeed oo inaga dhintaa ma wanaagsana. Dhulkan waxaa laga yaabaa inay sida marmar baana sidaa sidii dinosaurka iyo xawayaanadii adduunka ka dhammaaday inaan Dhamaysay.
Ayaa laynaga dhamaynaya.
Waa ilaa tin caddaan gabay ka tirin jira, wuxuu odhan jiray dad markuu baktiyo meel kalea dogob ka qiiqa, labadii walaalaaba mid waran u yaallaa.
Sax.
Eg markaa waa dad Ilaahay isku salliday oo wax alla waxay kala haystaan jirin. Qurbaha iyo dibadda marka la joogo waa walaalo, way isjeceliin, way isku soo degayaan, waa wada nool yihiin, gudihiina way iscunayaan. Anu waa fahmi waayo wallah. Marka aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay abti.
Dhammaan idaacadda iyo dhegeystayaasha iyo ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, waa ku salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, calaykum salaam. Abtiday meeday haddaba? Soo qabso abti, haddaba soo qabso abtay, soo qabso, soo qabso. Meeday inantii soo gargaraacaysa? Inantii soo gargaraacaysa meeday? Inantii soo gargaraacaysa ya. Marka waxaan leeyahay waynu aragnaa qaraxday halkaasina way qaraxda, way qaraxday. Reer Qurulugudna waa la qarxiyey, waa arkaysaan, waan idiin sheegay. Meesha business baa ka socda, waxaan la isku dilaya.
Ugu dambeeyey qodob.
Maxaa Jaamac, maxaa ninkani? Marka waxaan leeyahay saaka waxaynu ku soo gabagabaynaynaa intaa. Waxaynu leenahay oo aan u sheegayaa Habar Jeclo, Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barri iyo Sacad Yooniska halkaa dego ilaa iyo Sool degow, waxaanu loo hamiye deglaya oo bustahaaga. Suldaan Siciidna wuxuu ka birikinaasayaa Sanaag ayuu ka birikinaasayaa, tallaabo uu qaadi karaa ma jiro. Reer Qurlugudna waa inaga aragnay, reer Qurlugud waynaga aragnay, waynu aragnaa, waa business ya. Innagiiba booshash beena laynoo soo xidha, ina siyaara booshash beena. Haa, afhayeenka maxay? Afhayeenka haye ya soo qabsada haddaba, waxoogaa baa hadhaye. Nimankii reer Buuhoodlo waa ku jirtaane, soo qabsada. Reer Buuhoodlo waa ku jirtaane, soo qabsada. Iyo reer Qorulugudu way sogne, wax inoo kala qarsooni ma jiraan. Mahigaan kan ayaa mahigaan ahaa, Ugaas Mahigaan ilxidh, Ugaas Mahigaan ilxidh yaa Yuusuf ahaa kashifantay. Codkii ma dhegaysatay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer, codkii ma dhegaysatay?
يا
Codkii.
May.
Waan kuu soo dirayaa horta, waad wadan doontaa codka nin Axmed Faaraxa oo reer Qurulugud oo kuwii gurmadka yimi
Haye.
ayaa qarxiyo. Wuxuu yidhi Buuhood iyo Qorilugud waa isku mid, businesskaa noo kala socda business.
Qaadkaanu keennaa.
Haye.
Halkaasaa qaadka olayanu rasaas baan ugu bedelaa.
Sidaa.
Ina jarku naban iyo ninkii lagu odhan jiray Cabdi Xidliid ee haysta ciidanka muxuu ahaa? Qaasaali.
Ninkii magaca
Qaasaali. Qaasaali.
Sali.
Iyo ninka lagu yidhaahdo Farax Jufeen. Businesskeeda iyo ina jarku nabankii dee guddoomiyaha Qurlu.
Farax Juqfaan.
Alaabta wadaha daba dhegade. Sidii baaskaradihii tuxuushe ku bari kaca dabaade wado. Reer Soolun baa dagaal la gelinaya, Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre.
Horta ninkii dagaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka hore dadka dalka jooga hadday nabad ka wada shaqeeyaan, inta nabadgelyo darrada wadiya dadka nabadda doonaya waxaa wada inta nabadda doonaysa.
Nacam.
Waxaan cidna loogu dambaabin, cidna loogu wax laga sheegin. Meesha cid baa degan oo Ilaahay ku beeray jiidda hore. Dadkaa deganina nabadda waxay ka jecel yihiin ma jiraan.
Waaye.
Meesha waxaa ka dhacay dagaalkii ninkaa Muuse Biixi uu dalka geliyey, Ilaahay dadkaa ka qabtiya dalkee. Dalka waxaa ka dhacay waxa la yidhaaho abaaro, coronavirus, quduudiye, ummad ilaa iminka xanuunaha Burciyo Hargeysa iyo waxaweye gobolka waqooyi ka jira.
Waaye.
Xanuunada waxaa u raacaa camal la-aan, shaqa la-aan, gaajo, waxaweye darxumo.
Sax.
Dalka fashilkaa ku dhacay iyo dhibaatadaa ku dhacday, qarankaa baaba-ay ee geelii indha badana noqday, waxaasoo dhan waxaa ka daran balaayada iminka la abaabulayo ee markii lagu fashilmay dagaalkii Gooja Cadde ee maamulka Somaliland la doonayo in beelihii layska hor keeno oo dad calooshadoo shaqaystayaal la yidhaahdo waana waa layna soo weerarayo, waa kane gala dagaalka. Horta marka hore dad badan dadka ku jira waxaa laga yaabaa meesha aynu sheegayno muslimiin iyo Ilaahay dartii mooyaane cidibaana ka joogin, dal guud ay ka joogaan. Dadkuna kolley qofku hadduu nabad ka shaqeeyo, iminka dadka nabad ka shaqeeya waa lala colo, waxaa la col, waxaa heshiis lala yahay oo la jecel yahay ninka balaayada ka shaqeeya. Waxaan arkayay qaar Habar Yoonis ka hadlaya iyo Garxajis dagaalkale dagaal bay kusoo biirayaan. Anigu mid baa aaminsanahay fakarkayga, Habar Yoonis dagaalkiina tuuga ee Burco ka dhacay Habar Jeclay dagaalameen, dagaalkii Sufaloolka Isaaq oo dhan baa isugu tegey. Maanta dagaalka waxay ku geli lahaayeenba Isaaq ba dilay. Dagaalka waxay ku geli lahaayeenba 2000, 3000 oo qofba ayaa dagaalkii ku dhintay Sufaloolka. Sufaloolkaana waxaa laayay dee Isaaq baa laayay, Isaaq inta kalea isugu tegay Garxajis.
Sax.
Garxajis waxaan leeyahay, Garxajis maanta ciidana noo soo dirtaan iyo huba noo soo dirtaan iyo de waxa weeye maba haysaano, hubkiina waa qaramaysan yahay. Dadka intaa noo soo diri lahayna waa anaka anaga hore u laynay.
Sax.
Ee Isaaq isugu.